Caaqilada guranaya ama qaadanaya ama tolkan magta barhkeed qaadanaya, xoolo agoomeed bay cunayaan. Magtu waa dhaxal, agoontii baa dhaxashay. Marka intan laga qaadanaya 30%, 40%, qoloba waxbay goosataae, waa xoolihii agoonta oo xaqdarro lagu cunayo. Marka waxyaabaha dad badan kharaabiyo madax dhaqameeda ayay ka mid tahay. Qolo walba waxa waajib ku ah salaadiintooda, cuqaashooda, dadkooda maatiday boobayaan iyo agoontii xoolahooda cunayaan xaaraanta inay iska daayaan. Wax badan caaqilada iyo madax dhaqameedka caruurtooda waxa ka waala ama ka jaanjaamaa waa bahasha ay cunayaan. Markaa dadka kula taliya oo qolo waliba waa inay go-aan ku qaadata agoonta waxooda inay u daayaan. Dariiqo lagu qaadan karaa ma jiro. Waxay ku odhanayaan annaguba waanu ka bixinaaye, isaguna maalintu helo waanaynu ka qaadanaa. Taasi waxa weeye waa naxariis daro. Qofka marka mag laga qaato, magtu waa dhaxal. Waxaad ka dhigan tahay dhaxalkii aabbihii uga tegay adigoo bar boobay oo kale, saasunbay ka dhigan tahay. Marka waa xaaraan, waana in laga tanaasulo. Waxaa laga qaadi karaa wixii kharasha, kharashka yar ee dadka usoo qaadaya magta ay gaari ku raaceen ama albeerko ay ku galeen, inahaasoo kale waa macquula iyaga loogu adeegay. Sidoo kale dadkan dhaxlayaasha magta dhexlaya hadday yihiin dad waaweyn oo qaangaadha oo aan waalayn, iyagana waxaa kaa xiga codsi inaad tidhaahdaan war odayaal baanu nahay koofiyad leh, idinkuun baanu idiin shaqaynaa, mushahar ma qaadanno, magtii idiin soo qaadnay, idinkaa iskale, maxay idina siin karaysaa? Oo codsigaa ay usoo qadimaan. Dee haddii wax la siiyana ha qaataan, haddii la yidhaha iska tagana dee intii kharashka ahayd un ha ka goostaan. Markaa kolkaad u aaminsantahay shaygan inuu dhaxalkii aabbihii uga tegoo kale yahay, dee waad iska daynaysaa. Haddaad laakiin aaminsantahay in tolku wada leeyahay, waa qalad. Marka arrimahaasi waa dhaqanka Soomaalidu meeluhu ku qaldanya. Qaar baan arkay yidhi 70% baanu qaadanaa, 30%na agoontaa la siiyaa. Dadka qaarkood 20% bay qaataan, intaasay udhaxaysaa. Marka waa xaaraan weeye, wallahu aclam. Sacda Cali Jigjiga ayay ka soo qortay. Waxa ay leedahay ninkaygu dhowr jeer buu sheegay inuu furay, manaan ogeyn, ilaa uu mar sheegay inay dalqaduhu dhammaadeen. Haddana mar dambuu soo noqday oo wuxuu yihi wixii hore waxba kama jirin, waa isoo ceshaday, waa wada joognaa, waan shakisanee, ka waran? Waxa fiican dee inaad isla hubisaan, waayo adigana xalaal inaad xalaal miirataan la doonaya, isagana sidoo kale. Marka culimada shareecada aqoonta ule mar u wada taga, siduu wax u furay iyo sida wax loogu dhameeyey ta'akud ku sameeya, macnaheedu waxa weye hubiya. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaad ka bogan doontaan markaa. Dee su-aashanoo qura waxba lagama bogan karo. Cabdilaahi isaguna wuu su-aashan uu soo qoray, Booramuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy waktiga dhaxanta waxaa dhacdaa inay dee iska adagtahay weysadii oo qabowgu badan yahay, marka kaadideedaan iska ceshadaa, dhib miyuu ku jira anigoo sidaas haddaan ku tukado? Haa, waa asalaatu fii mudaafacati alakhbathayni fiiha karaahiya, macnaha karaahad ku dhacaysaa, mana waxna saxana maaha, adiga oo dheeraadkii Ilaahay uu kaa keenayay isku celinaya. Waxaa la doonayaa qofku isagoo khushuucaya inuu maaragtay tukado. Nebiguna uu diiday sala allahu calayhi wasalam qofku isagoo raashinkii ag yaallo ama xamaamkii u baahan inuu tukado, waxay kaa luminaysaa khushuucdii. Marka inaad iska dhammaysato howlahaaga weeye oo aad iska dahaaro qaadato, taasi sax maaha, ajrigiibaa kaa yaraanaya, ka dah. Ismaaciil Muqdisho ka soo qoray, waxa uu leeyahy labadii waalid intii ay dhinteen kadib wax samafala miyay igu leeyihin? Haa, way kugu leeyihin. Nebiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam samafalka waalidka loo samafalaya intii uu geeriyoodo waxaa ka mid a dardaarankiisii oo la fuliyo iyo dadkii ay saaxiibada ahaayeen oo la xidhiidhiyo, siduu Ibnu Cumarba u xidhiidhinaya saaxiibadii Cumar, ducada loo ducaynayo. Waxyaabahaasoo dhan ee daliilada kusoo arooray waxay ka mid yihiin samafalka loo samafalayo waalidkii intii uu dhintay. Markaa samafalku adduunkun kuma ega, qofku intii uu dhintayna waa loo samafali karaa. Marka waad u ducayn, Sadaqaad u bixin doonta ama waqaf baad u samayn, dardaaranadiisii baad fulin, deymahaad ka bixin, dadkii uu xidhiidhin jiray baad xidhiidhin. Kullu daalika waa samafaladay ka mid yihin waxyaabahaas oo dhami. Abshir Maxamuud Galow uu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: qaadkana waan cunaa, bahalahan yaryare lagu qamaarana waan iska isticmaalaa, dhowr jeerna Ilaahay baan ballan la gala inaan iska daayo, mana daynin, maxaa yeelaa? De horta marka hore go-aan baa muhiima. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Qofku intuu go-aan qaato waa inuu shayga dembiga iyo macsiyadaa joojiyaa. Waxaa isku daraysaa dadaalka iyo ducada. Dadaal sameeyo, go-aan qaado, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Dadka wanaagsana, saalixiintii iyo waalidkana Ilaahay ii barya dheh inuu ii sahlo. Kadibna go-aanka aad qaadatay kusii soco. Markaa ha isdhiibin oo shaydaanka ha isu dhiibin. Haddii aad mar iyo laba ku fashilantay, ha joojinina, wad. Sidaa Ilaahayba ui, markaad go-aan qaadatay Ilaahay tala saaro. Ninka la idhaahdo Naasir Gahayr isaguna waxa uu ina weydiinayaa su-aashan, Faraweynuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy bahalahan toyga la idhaha ama suwarta, sawirada had iyo jeer dukaamada la dhigay dharka loo xidho, iibkooda ka war. Iibkooda waa xaraam. Hal mar buu xalaal yahayo marka caruurta ku ciyaarayso alcaabta, siduu nebiguba xaaskiisii Caaishoo da-yarayd ayuu u ogolaaday inay ku ciyaarto oo fardo baalalaha iyo waxaase haysan jirtay maadaamay da-yarayd. Markaa sida kalena looga baacmushtareeyo ama meherada la dhigto sax maaha. Meherada sawirada noocaase taalooyinkaasi yaalaan ee markaa lagu xayeysiinayo wax, dee waa kii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam meelaha inaanay soo gelaynin malaa'igtuba aanay soo gelayn. Sidaa daraaddeed waad iska dayn, waad ka fogaan. Sida kalunbuu qofku wax u xayeysiin doonaa, arsaaqadana Ilaahay baa haya. Su-aashan kale waa walaaq ninbaa inooga soo qoray debadda. Waxa uu leeyahy sekada qaraabada ma siin karaa ama qaraabada kuweebaan siin karaa sekada? Waxaana siinaynin waalidkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga haddaad nin tahay. Waay saddexdaasi masaariif bay kugu leeyihin. Waalidka, xaaska, caruurta masaariif bay kugu leeyihin markay baahan yihiin. Dadka kale sii, walaalaha, edooyinka, habaryaraha, qaraabada kuwaha kale aad siin doontaa. Lix qolo oo aan sekada la siinaynin saddexdaasaa ku jira. Marka dhowrkaa su-aalood baynu kusoo koobi lahayn insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aynu soo koobnay, fahamnayna. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.